Kulankani oo iskugu yimaadeen dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxay ku taageerayeen howlgallada uu wado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana howlgalladaasi oo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya ee anshax xumada ayaa labadii habeen ee ugu dambeeyay maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka sameynayay degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa isku raacay in si wadajir ah wax looga qabto isla markaana looga hortago arrimahani anshax xumada iyo maandooriyaha ah ayna waajib ku tahay qof kasta in uu ka hadlo, isla markaana maamulka gobolka Banaadir ay ku taageerayaan kuna garab istaagayaan sidii loo ciribtiri lahaa waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba anshax xumada.
Waxaa halkaan u fadhinaa mahadcelin u mahadcelinayno guddoomiyaheeni gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan hay'adaha amniga. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, maalmahan shaqo wanaagsan ayaa ka qabatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido iyo degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Waa bogaadinaynaa howshaada.
Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqo fiican qabtay dhalinyarada muqaadaraadka, siiba gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waaxda Dhagax Buur, xeebta Liido. Si weyn ayaan ugu mahad celinaa haddaan dhalinyarada degmada Cabdicasiis nahay.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oon ku faraxsannahay shaqada quruxda badan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka wado caasimadda dalka, taas oo lagula dagaalamayo muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan.
Anagoo ku hadlayna afka dhalinyarada degmooyinka, waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale. Dhalinyarada sidaa wada ognahay waxay qayb ka yihiin bilicda caasimadda. Caasimaddii hadday wada noqoto dhalinyaro daraagis isticmaalaysa kala bar dhibkeeday leedahay. Sheekh Yuusuf Madaale waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan u qabtay dhalinyarada u bogaadiyey.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay taageerayaan soona dhaweynayaan howlgallada uu maamulka gobolka Banaadir kula dagaalamayo maandooriyaha iyo waxyaabaha anshaxa xun oo hormuudka u yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta iskugu imaana waxay tahay inaan ka hadalno howlgalka baaxadda leh ee ka socdo gobolka Banaadir ee degmooyinka, howlgalkaas oo runaantii lagu ciribtiraayo maandooriyaha ama muqaadaraadka. Ka dhalinyar ahaan waxaan qabanay 17-ka degmo inaan wacyigelin ka sameyno dhibaatada ay leedahay runaantii muqaadaraadka, dhibaatada uu leeyahay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta oo isheeg guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale in run ahaantii oo garwaaqsaday dhalinyaradii, caruurtii dhibaatada ka soo gaaraysana ogyahay oo yahay qof waalid ah, in maanta uu u istaagay in goobihii maandooriyaha ama waxyaabaha dhalinyarada runaantii aan u wanaagsanayn lagu sameynayo, inuu maanta runaantii amar ka soo saaray kuna baxshay amarkaas in la xiro, taasoo runaantii in dhalinyarada mustaqbalkooda laga fikiro ay muhiim tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadaan dadaallo lagu ciribtirayo waxyaabaha maanka dooriya. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.